Kusoo dhawaada barnaamijka xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Qodobka toddobaad ayaynu dhegeystayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijka kormeerka shaqada iyo dhaqangelinta xeerkan. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku, isaga oo la tashanaya agaasinka xafiiska shaqada, waxa uu magacaabaya kormeerayaal shaqo.
Qodobka sideedaad, xilka iyo waajibaadka kormeerayaasha shaqada. Kormeeraha shaqadu waxa uu kor u qaadayaa xaaladda goobaha shaqada, isagoo kormeeraya, dhaqangelinayana xeerka shaqaalaha rayidka, isaga oo kow, kala talinaya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha xuquuqda shaqo iyo waajibaadka shaqo ee shaqaalaha. Laba, waxay samayn karaan kormeer goob shaqo sida uu xeerkani jideeyey. Saddex, waxa ay baadhi karaan cabasho uu soo qoray kormeere shaqo ama shaqaale. Afar, inay hubiyaan ku dhaqangalka xeerkan ee goobaha shaqadu ka socoto. Shan, waxa ay urursan karaan wax allaale wixii raad ah ama tusaale u noqon karaa gef habdhaqanka shaqo ama shaqaale. Lix, waxay codsan karaan inuu loo shaqeeyuhu uu soo gudbiyo warbixinta shaqaalaha, tirakoobkooda iyo dhammaan wixii macluumaada ee ku saabsan xaaladda guud ee shaqo ama shaqaale. Toddoba, waxa ay siin karaan loo shaqeeyaha digniin ama ganaax ku munaasiba marka ay arkaan inuu ku gafay sharciga, islamarkaasina ay siin karaan wakhti xadidan oo uu ku toosin karo khaladaadkiisa, iyaga oo wargelinaya sida madaxda wasaaradda. Sideed, waxay warbixin iyo talo soo jeedin ka siin karaan wasaaradda goobta shaqo ee aan lahayn shuruudaha xeerkani waajibiyey.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Intaasi dhegaystayaal waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka oo aynu ku soo qaadanay qodobada toddobaad iyo sideedaad iyo sidoo kale nuxurka ay gudbinayeen. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Halkanna waxaa idinka soo jeedinaya anigoo Xasan Maxamed Muuse iyo Mune Ibraahim Dhakhtar. Barnaamijka.